Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddii aan mar kale aan ku kulannay annagoo isfarayna wanaagga, xumada iska reebayna. Xaqiiqatan waxaan ka hadlaynay asbaabaha ummadaha halaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala si aan hor u sheegnay. Waxaa jira sunan koona Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa, walan tajida lisunati illahi tabdiila. Ilaahay subxana wa tacaala caadil weeye. Wixii umayaashii hore lagu soo cadaabay, hadday asbaabtii aan la imaan annaga, ayagana Ilahay subxana wa tacala laa yujaamil axad. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalnimadiis waxay keenaysaa in dadkii hore waxay sameeyeen, qof wuxuu ku halaagay inuu dadka dhan ku halaago. Hal arrin ayaan kasoo hadalnay oo ahayd waxyaabaha dadka Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa noogu sheegay sunanka kooniga ah oo ciqaabka Ilaahay la socdo mar kasta. Waxaa ka mid ah, waxaan yidhi, idu hadduu bato fasaadka iyo zinada iyo faaxishada, hadday waddan ay ku faafto, waddankaas Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab ayuu kusoo dejiyaa. Ciqaabta waxaa laga yaabaa dadka inay filayaan keliya dhagax samada ka timaado, Ilahay dad uu saas ku cadaabay. Waxay noqon kartaa dhulka dadka lala gooyo, dadaa lagu soo cadaabay. Waxay noqon kartaa dadka Ilahay isku soo sallido oo ba'suhum bacduhum bayn shadiid laga dhigo, oo maanta ay isku naxariisanin oo cadaawtinimo iyo baqdaa ay dhexayso. Walidaalika waxaan yidhi marka Soomaaliya haddaan nahay annaga, Ilaahay subxana wa tacaala min raxmatihi haddaan dhulka nalala goynin oo aan, laakiin si kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo tusay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maanta aan ka leexanay awaamirtii uuna siiyey, oo ah inaan ninka Soomaaliga ninka kale si kasta ha uu qoslo, si kasta xidid ha u noqdaan, si kasta abti iyo eysin hasku noqdaan, haddana waxaad arkaysaa inay uu mar kasta markii qabiil lasoo sheego ama markii dhul lasoo sheego in dagaalka ay qoryaha kala qaadanayaan. Marka ba'si Ilaahay subxana wa tacala oo shiic ah. Jaanibka kale dacwada markaad aragtid, qolooyin koox kasta koox sheeganaysa oo fikir wadata oo ay la rabay islaamka qof kasta dhinaceeda inay ka difaacdo, ayaad moodaa in qoladaba qolada kale iyadana ay ku salidan tahay aad arkaysaa. Saas daraaddeed waxaan kasoo hadalnaa marka asbaabaha umamka saasoo kale halaaga ugu yimaado. Waxaa ka mid ah, kow, waxaan idhi inay tahay tan koowaad asalka ahayd in fasqiga iyo fasaada u bato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay hadduu rabo Ilahay inuu qaryo halaago, wuxuu kusoo dirayaa dadka mutrifiinta ah oo fusqi iyo wax ay ku sameynayaan. Xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam noo sheegayna inuu qofka hadduu muslimiinta ay wanaagga isfari waayaan, ay gacnaha iska qabo waayaan, inuu Ilaahay cadaabkiisa uu soo degay: lata'muruna waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila layushikna Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Idan waxaasoo dhan haddii wanaagga laisfari waayo, xumada laiska reebi waayo, dadka dhan ay noqdaan dad oo sidii reer Bani Israa'iil Ilahi u cadaabay, kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu, reer Bani Israa'iil oo Ilahay ku cadaaba saa. Maxaa yeele midkood midka kale munkarka ma reebi jirin, balse waa iskugu sacabtumsi jireen. Sidaad arkaysad, nin oo qaatil ah oo dil oo dadka dilay oo daalim ah oo wax dhacay ayaa dad dhan oo sharaf leh oo nin sheekh leh, reerkaas sheekha ka dhashay, nin wanaagsana ka dhashay, nin aqoonyana ka dhashay, ninkaas qaatilkay ku daba safan yihiin, ay dhahayaan warkaagaa jiro, adiga waxaa ah. Maxaa dhacay? Yantami ilayhim, qabiilkoodu ka tirsan yahay kaliya. Walidaalika raabidadii islaamka ahayd oo ina ummatukum ummatu waaxida inama almu'minuuna ikhwa dhan ayaa wax lagu bedelay ninkan kaliya oo halkan taagan. Waxaa arkaysaa marka walidaalika waxaa cajiib waay, alaysa minkum rajulun rashiid, war nin tolka ka mid ma laga waayo yidhaaho war ninkan ha laga haro, ninkan daduu laayaa, magacan uu sheegayo, qabiilkan uu rafcinayo, raayadan waxay taraysa mala maalinta yowm alqiyama. Maxaa yeelay maalinkaas waa la kala cararaya. Marka saas oo kale cadaabka marka waxaa ka mid marka in saas oo kale loogu laysku taageero oo dulmiga iyo waxyaabahaas waa ka hadli doona. Dulmiga asbaab gaar ah aan sheegi doonaa. Sababta labaad marka oo caawa aan ka hadlayno waxay tahay oo umamada halaag waxay tahay xubu dunya. Xubu dunya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayuu noogu sheegay. Waxaa dhacday xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Cubayd Aljaraax ayaa waxaa la yidhi dhinacaas iyo Baxrayn ayuu wuxuu ka keenay maal. Maalka marka subaxdii salaada uu soo aaday fajarka ayay asxaabta in isku sheegeen Madiino oo laleeyahy maanta maal ayaa laga soo qaada. Marka maalka nabiga waa la ogsoon yahay calayhi salaatu wasalaam inuu maalka qaybinayo oo ninka u yimaado uu qaybinayo. Nabiga alayhi salaam gurigiisa weligeed kuma baryin maal ama xoolo kuma baryin oo waxsaas u bixinayay, asxaabtuna ay garanayaan. Maalinkii marka salaada fajar ayaa masaajidka aad loo soo buuxiyey, aad iyo aad ayaa masaajidka loo soo buuxiyey. Markaas ayay waxay maxaa dhacay? Nabiga maanta salaada fajar kadib ayuu maalka qaybin doonaa oo Abu Cubayda uu keenay ayay israahayn. Markaasuu nabiga calayhi salatu salam waxaa leeyahay fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wuu qoslay. Markaasuu markuu arkay dadkii masaajidku buuxo oo maanta.
Sida loo soo buuxin jiray masaajidka loo soo buuxin. Hadda la yidhaaho beri waxbaa la qaybinaya, waxaa arkaysaa dad badan oo salaada subaxaan tukan jirna masaajidka imaanaya ama meel kasta waxbaa la qaybinaya. Haddaa tiraha saf aa la soo gelaya, xataa kii maalka lahaa. Walidaalika waa waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala bini aadamka hadday naftooda ay ka qaban arrintaa oo ah alqanaacatu bilqaliil, oo arkaanta taqwada ee ka mid ah, oo qofka uu ku qanci waaya Ilaahay inta yaruu siiyey, oo mar kasta sii haminayo oo tuugsi inuu kusii jiro asagoo maal wax suu tuugsanaya. Hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya markii gargaarka la geeyey, waxaa arkaysa waxyaabaha laga soo sheegay, waxyaabaha xaqiiqatan qalbigu la oynayo weye. Maxaa dhacay? Dad masaakiin ah oo intaasoo kilomitr soo lugeeyey oo cunadii loogu talagalay ayaa waxaa leeyahay ninkii meesha xerada hayay ayaa tulkiisii iyo qabiilkiisii ama kuwa ganacsada ah ayuu wax siinaya. War nin gurigan lacag Ilaahay nicmada Ilaahay ku siiyey oo aad cuntid, aad qadaysid, haddaad dad masaakiin wax loogu jaro aad saf u gashid, aad soo qaadatid, ma ogtahay xaq alghayr inaa qaadatay, xaq qof kale leeyahay cuntay? Laakiin ninka Soomaaliga saas ma oga. Waxa weye walidaalika mucuunaadka intaasoo milyaar ayaa leeyahay waa la geey, gaajadani ma dhammaanin. Su-aal las weydiiye wey: war dadku weli waa baahan yihiin, abaarihii way jiraan, waxyaabaha fatahaadii way socotaa, dhibaatadii way socotaa, lacagtaas intaasoo malyanaa la aruuriyey, intaas malyanaa dad wax lagu taray, halkee aad haddaad tidhaahid waxay kuu soo baxayso laga soo bilaabo kuwa wax aruurinayo oo ayagana nusuusta qaarkood qaar qalad u fahmay oo ah walcaamiliina calayha, oo maalkaba seke ka dhigay oo yiri annaga waxaan aruurinay, nisbay ka qaateenba lagu xijiyo qolooyinkii loo geeyey. Waxaad arkaysaa, waxay iga sheekaysa qof Xamar ka timi waagii oo abaarihii ka dhaceen, waxay tiri guryihii oo dadka lacagta leh oo cunada hala ayaa kartoono yaalan cuno ah. Maxaa dhacay? Nin in adeerkooda abtigooda u qaaday, wuxuu yidhi kuwaan reerka ha loo geeyo. Bilaahi caleyk, ma gaaja haysa? Maya. Dadaa intaasoo kilomitr soo lugay, xaqaas qiyaamaha wala isweydiina. Ogaada, Ilaahay subxaana watacaala caadil weeye. Mithqaala darati ninkii maanta dulmi gala, ninkan xoolihiis dhac. Walidaalika jashac ayaa dadka ku dhaco, waxa Ilaahay siiba ma aaminsano, ma ku qanacsana. Saas daraaddeed ayaa arkaysaa markii la yidhaha waxbaa la qaybinaya, maanta dhan waa la agaaya. Walidaalika xataa kuraastan iyo baarlamaankan iyo madaxtinimadan iyo dowlad goboleednima la isku dagaalay dhan laysa ilaa iyo mansab in la helo waa akhwaan ijaah. Walidaalika oo maxaa jaahna maxaa ku qarsoon? Tol inuu wuxuu rabaa tolka kale wax ka badsado, reer baa waxaa doonaya ninka kalena wax ka badsado. Walidaalika ninkan dhaalimka oo xukunka qabtay iyo kan ku saacidaba waa dhaalima. Walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Ilahi wuxuu leeyahay war ha isku kaalmaynina cudwaanka iyo ismiga, ha isku kaalmayna. Ninkan adig aad qaraabanimo aad ku ammaanaysa mar kasta oo xumaantiisa aan lagu soo sheegi karin oo afka aburo ka keenaysa, haddii lagu yidhaaho mucaarad ba hadduu yeesho qoladan saas ugu soo horjeedaa oo kii kale iska aamusay, waa arrin weyn oo dhibaato ah waay. Walidaalika waxaa leeyahay marka asbaabaha ummadaha lagu halaago waxaa ka mid ah adduunyo in la jeclaado oo adduunyo la siiyo, balse adduunyo lagu tartamo. Oo maxaa lagu tartamaya? Maalkeeda lagu tartamaya, waxaa lagu jaahida lagu tartamaya. Markaad aragtid ummad dhan haddii lagu qanciyo, ka waran 4.5 wax lagu qaybsanaya? Maxaa dhacay? Waxay ku nin kasta wuxuu rabaa inuu wax noqdo, nin kasta wuxuu rabaa, ma ogo ninkan wax u ordayo wuxuu noqonaya beri Ilaahay subxana wa tacala. Billahi caleyk, meeqa sana wax ahaan karta adig cumrigaaga ima sugi? Nin maanta 40 jir ama 60 jir ah ayaa madaxa nima u orday, imise sano noolaan karaa? 20 sano kale ugu dar. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhirada baaqi noqonayso. War ayna aw meeqa tol aan magacaaban anagoo madaxweyne noo noqday, godkay ku jiraan? Meeqaan dhahna haliyey way ninka waa nin khatar ah, maanta su-aashiisa haysato, maxaa u qaban kara? Maanta adigu kuu baahan yahay. Bal fiir, shalay adaa u baahneed, waxaad leeyahay war ninka madaxweyne waxna laga siiyo, wax noo magacaabo, waxaasaa dhehaysay. Maalinkoo dhinta hadda waxaa leeyahay ducadaada uu kaa rabaa kaliya. Dadka dhintay maxay qabsan karaan? Imise ma sano noolaan karnaa? Nin qofku u noolaan karaa? Is xisaab. Idan xub dunya marka iyo tanaafus calayha wuxuu ka mid tahay asbaabaha ummadaha halaago. Walidaalika markay asxaabtii ee salaatii subax masaajidka ay soo dhoobeen, ay soo dhoobteen, ay soo buuxsameen, buux dhaafiyeen, ay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay tabasama, waa dhoola caday nabiga alayhi salam. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi ayagu xadiis cajiib, wuxuu yidhi adunukum samictum, waxaan umalaynaya inaad maqasheen ana Abaa Cubayda, Abu Cubayda inuu maanta maalkeena ayaad maqasheen Baxrayn. Faqaaluu nacam ya rasuul. Nifaaq ma yaqaanaan, saasaa umaana yirin maya salaada soo kacnay iyo masaxaabta inkastoo munaafiqiin ku jiraan haddana runtii sheegeen nacam yina saasaa umaana maalkaana rabaa. Markaasuu nabiga alayhi salam wuxuu yidhi faabshiruu, bishaaraysta, wa amiluu. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi fawallaahi aan ku dhaartay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma alfaqru akhsha calaykum, ummadayda inay faqri ay u dhammaato, gaajo inay u dhamaata nigama baqaayo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Cadaabku Ilaahay ummadaha, ummado badan ayuu faqri iyo ba'saa iyo daraa u keenay, waxaas lagu halagay. Laakiin ummadda Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu noo bishaareeyey nabiga alayhi salatu wasalam, kalaamkiisana waa xaqe. Wuxuu yidhi ma alfaqru akhsha calaykum War faqri maniga baqayo haddii Ilaah Nebiga noo ballan qaada marka, oo Nabiga calayhi salatu wasalam loo ballan qaaday ummadiisa inaan biyana lagu maasheyn doonin, biyana laguma maasheyn doonin Nabiga calayhi salatu wasalam ummadiisa. Labo, sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaagiisa ummadiisa fakri uma dhiman doonto. Walidaalika mar kastoo meel muslimiinta fakri ka dhaco, waxaa arkaysaa ummad aa Ilahay usoo sakhiray, gaal aa Ilaah kuusoo sakhiray, asaa kuu adeegayo. War dadka madmadow muslimiinta ah oo diintooda la necab yahay, la ogsoon yahay, ayuu haddana u qidmaynaya. Yaa ka soo qaaday? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi wey, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka timid. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma alfaqru akhsha calaykum, walaakin akhsha calaykum, maxay tahay? Waxaan iga baa an tubsata lakum addunya, an tubsata calaykum addunya kama basatat man kaana qablakum. Waxaan ka baqaayo Nabiga alayh salam ku halaagsami doontaan. Waa asbaaba hadda Soomaaliya haasta wey. Soomaaliya ganacsatada waxaa arkaysaa nin cunug yar waxa lu leeyahay intaas milyaar yuu haystaa, wadaadka sheekh ah waxa uu leeyahay milyoneer oo kala gedinaya, waxaa uu leeyahay islaanta waxaa leeyahay intaas milyaneer haysataa, yaa haray? Odaygii sidoo kale kaaba qabiilka ahay lacag buu hayaa. Wuxuu leeyahay adduunya inay nii badsatso, ay nii fidsato, iskeensiisiiso oo aa maal aad ka dharagtaana ka baqaayo Nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa asbaabaha ummadaha halaago. Waa Soomaaliya maanta waxaa arkaysaa dadka waxay ku tartamayaan guryo, waxay ku tartamayaan dhul. Waxaa arkaysaa laba qof isla dhalato dhul isku haysta dhaxal. Maxaa dhacay? Waagoo nin baa wuxuu yiri dhaxal lama weydi jirin, hadda laakiin dhaxalka mala qaybiyaa lagu jiraa. Maxaa dhacay? Nabiga yiri calayhi salatu wasalaam: inamaa akhsha calaykum an tubsata lakum addunya kama basatat man kaana qablakum oo fatanaafasuuha. Wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fatatanaafasuu kama tanaafasuuha, aad ku tartartaan oo maanta nin kasta u yidhaha: war yaa kugu jiro baarlamaanka adiga, war wasiirada yaa kugu jiro, soo saas isku faano. Qolo dhan ay waxay leedahay anaga waa nala duleystay. War Ilaahay subxana wa tacaala, fa ina alcizata lillahi subxaanahu wa tacaala. War ninkii wasiir waaye lama dulli ma naqanin, war ninkii madaxweyne waaye dulli ma naqanin. Fa ina alcizata lillahi, Ilahay agtiisa cizada taallaa. Ilahay ninkuu cizeeye ciise helayo, laakiin hadday kaa tahay adiga adduunyadan waa ku halaagsamaysaa. Marka wuxuu leeyahay marka inay nii fiddo adduunyo oo aad dadka hore waa ku tartameen, oo muxuu yidhi Nabiga calayhi salatu salam markaas: watuhlikukum kama ahlakathum. Halkaas waa maxal shaahidka meesha ugu socdo. Wuxuu leeyahay adduunyada aan ku tartamayno oo waan arkaysa saan sheegay, cunuga yar ganacsato uu yahay, islaantii maanta milyoneer ay tahay, labada qof wadaadka uu milyoneer u gaaray, uu leeyahay wadaadka kursigu u sharaxan yahay, maxaa lacag u haysta u bixiyo, wadaadka wuxuu haya ganacsigu ku jiraa. Waxaa leeyahay waxaasan waa aragnaa. Waxay kamid tahay marka irjicuu ila alwara ikhwaanu. Haddii kale hadday adduunyadan halaageeda cid u adkaysan karta ma laha. Adiga waxaa u qabtaa daahirkeeda inay tahay raaxo ah ku jirtid, intaas guryaa leedahay intaa, laakiin su-aal yar haddaas weydiisid, ilaa iyo imisa sana gurigan ku noolaynaysa haddii lagu weydiiyo, ma xadidi kartid. Waxaa dhihi kartaa ma ogola Ilahay cumriga Ilaah hayo, Ilaahaas cumriga hayo. Marka uga cabso kale Ilah xalqooyin kale ku sheegi doonaa. Waxaan qaladnay nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, wixii ansaxnaa towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.